Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xarigga ka jaray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, ka oo xiliyadii ugu dambeeyay dayactir iyo dib u habeyn ay ku soconaysay. Ladan Maxamed Afrax oo Beledweyne ku sugan ayaa warbixintan soo dirtay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xiriga ka jaray xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan kadib markii dayactir maamulka uu ku sameeyey xabsiga dhexe. Munaasabadan xiriga looga jarayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha ciidamada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe Korneel Faarax iyo duqa magaalada Beledweyne Cumar Aadan Deeqo, uguna mahad celiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan.
Mahad Ilaahay, gudoomiyihii gobolka, saraakiisha, muxuu ahay, martida kaleeto, saraakiisha kale, waa sharaf waxaa noo ah maanta in xabsigii guddoomiyaha dib uu u furay oo u dhisay, furitaankiina uu maanta xerigga ka gooyey. Sidaas leegada aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Annagana diyaar waxaan u nahay xabsigii iyo arrimahayna in hawshayna aan la wareegno.
Inaan xabsigii degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ugu weynaay dib u dayactiranay. Haddaan annaga isku tashanno, waxaan samayn karnaa waxaad aragteen reer Hiiraan haddii ayagu isku tashtaan. Xabsigaan maanta waxaan u malaynayaa walaalaha Hiil waxoogaa shamiintaan ugu kaalmeynay, inta kale waxaa bixiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne. Haddaan isku tashanno, wax kastaan samaysan karnaa. Waxaan rajaynayaa inaan isku tashanno, inaan mataqaanaa wax qabsanno. Hadda cid wax noo qabanaysa wal hadda annaga wax qabsanno.
Ninka kale gudoomiyahayga sharafta leh, taariikh ninkii lagu qoray calanka noo taagan, tiir beri Allow kaa dhigoo taagan weligiis. Tii Alla hadday kuu timaa towbadaya khayrka tolka janna Allow kaa dhigoo naarta lagu taaban. Tol Hiiraan intay kuu tashtaan kuma takooraan, adigoo takana qaba wadnuhu kuma tikaatiyo, adigoo tigaad ciidan cuna laguma taagtaago. 10 wiil Ilaahow kusii talada loo dhiiba, tigaad badan Ilaahow kusii meelo badan taallo. Tusaalaha ducaa iyo run baa kaaga tegayahay 70 joor waa inaad tirisa aamiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo xiriga ka jaray xabsiga dhexe ayaa dardaarmo u jeediyey saraakiisha xabsiga dhexe iyo inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista.
Waxaan rabaa laba eray, warkaygu ma badna. Mid waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xabsiga, midna waxaan rabaa in haddii bini aadamku wax qabsado in wax u qabsoomi karaan. Waxaad garanaysaan hadda meesha aan taagannahay xabsigaan siduu u yiila maalintaan imaanay. Aniga maalintii laysoo magacaabay meel aan shaqo ka bilaaboon tago waxay igu horreysay saldhigga booliiska. Waxaan ugu tegey dad xukuman oo mashiidii ah oo la xukumay oo dil ku xukuman oo saldhig ku xiran, waana wax caqliga uusan ogolaa karin. Si oo emotional aan la runtii aan maarag talagal ahayn ayaan ku furnaa xabsiga dhismihiisa. Alxamdulillah, Ilaahay waa noo dhammaystiray. Xabsigan taariikh ahaan wuxuu jiraa wakhti aad u fog. Waxaa la dhisay 1938-dii miya meelahaasaa la dhisay. Haddaanaan taariikhdiisa intii la egtahay waad garan kartaan. Ma dhicin kadib in ama rehabilitation fiican lagu sameeyo ama mid cusubba la dhistana kadib ma suuro gelin. Dabcan waxaan leenahay xabsigu wuxuu ka mid yahay toosinta qarannimaduu ka mid yahay, laanna qofka dembiga gala ama dishibiliin ha ahaado ama koo dishibinaal ha ahaadee, waa inay jirto meel lagu kaydiyo oo lagu xidho. Dhinaca kale, ciidanka xabsiga waxaan kula dardaarmayaa qofka xidhan xuquuquu leeyahay, ha la dhowro xuquuqda dadka maxaabiista ah. Meeshan waa lagu kaydiyey, isaga jir.
Ladan Maxamed Afraax, Somali News TV, Beledweyne.